Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadaan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha Israa'iil ayaa la soo warinayaa in dagaal xun uu ka dhex qarxay kadib markii Trump dhowaan u soo jeediyey in gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka laga joojiyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Netanyahu waxaa lagu qasbay fagaare inuu uga dhawaaqo inuusan mar dambe weerari doonin kaabayaasha muhiimka ee dalka Iiraan. Warbixin laga qoray ayaan dul istaagi doonaa. Iiraanna waxay ku dhawaaqday dagaalku inuu sii socon doono inta Bariga Dhexe uu ka noqonayo mid cadowga laga nadiifiyo guud ahaanba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa iclaamiye go'aanka Iiraan iyo mowqifkeeda ku aadan arrimaha dagaalka iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya Trump iyo Netanyahu. Madaxweynaha dalka Maraykankuna wuxuu garab istaag u muujiyey dowladaha Carabta kadib weerarkii lagu qaaday kaabayaasha tamarta dalalka Khaliijka, isagoo wadahadal laabqaboojinan la yeeshay hogaamiyaal kala duwan oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Hogaamiyaha Israa'iilna waxa uu yidhi: weli Iiraan waxay isku dayeysaa inayna garaacdo iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ugu dambaysa, innaguna intay xabadda nagu socoto way adag tahay inaan ku dhawaaqno xabajoojin. Ruushka iyo Shiinahana warar hoose ayaa sheegaya taageero farsamo, mid sirdoon inay siiyeen ee markaasi dalka Iiraan iyo bartilmaameedyada kaabayaasha muhiimka ah. Sababta ayaa lagu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu dambe duqeymaha Iiraan ay fulisay ay ahaayeen kuwa ugu xooggan kuna dhacay dhammaan bartilmaameedyadii loogu talagalay, taasoo la sheegay inuu jiro taageero farsamo oo dhinaca dalalkaas. Iyo Trump oo yidhi: waxaan burburinay markaasi ee warshadda gantaalada Iiraan kadib weerarkii aan ku qaadnay guud ahaanba. Qodobadaas ayaan dul istaagaya, qodobo kale ayaa jiri doona oo muuqaalkan aan ku daraya. Waa 20-ka bisha ee Maaj ee saddexaad. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno marka hore hogaamiyaha Maraykanka Trump oo dhowaan ku dhawaaqay in uu ballan qaadayo weerar dambe inaan lagu fuli doonin warshadaha muhiimka ah ee wax soo saarka iyo xarumaha sifeegaaska ee Iiraan, ayaa la sheegay in bilowgii arrintaas ay isku maandhaafeen isaga iyo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixin ay markaasi baahisay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in aragtida ay ku soo ururtay ugu dambeys in Trump uu yidhaahdo waxaan doonayaa fagaare inuu ka sheego Netanyahu. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa shirkiisii jira qodobada markaasi uu kaga hadlay waxaa ku jiray inuu ballan qaadayo in uusan weerar kale ku qaadi karin guud ahaan kaabayaasha dalka Iiraan, kadib jawaabta ay bixiso noqotay mid jilbaha dhulka u dhigtay ciwaanka dagaalka ee cadowga loogu yeeray ee dowladda Iiraan qorshaysa dhowaan, kaasoo looga jawaabayay weerarkii lagu qaada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa la sheegay inuu garowsaday inaan markaasi lagu bedeli karin duqeyn iyo dagaal cirka ah nidaamka dalka Iiraan, isagoo fagaaro ka sheegay isbeddelku kuma imaan karo awood in lagu maqooniyo. Waxause yidhi: ma hubo cidda hadda maamusho Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei sooma muuqan, aniguna uma aragno in markaasi uu nool yahay, ayuu ku dooday isagun. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa muujinaya isbedelo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, filashada laga qabo tallaabooyinka la qaaday inaysan yacni suurtagal ahayn isbeddelka ku yimid xaaladda Bariga Dhexe, in jawaabta ku saabsan yacni sii socoshada dagaalkan aysan u muuqan mid lagu xakamay karin guud ahaan awoodda iyo dagaalka markaasi gantaalada Iiraan ay adeegsanayso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqji ayaa ku dhawaaqay inta cadowgu awood ku leeyahay Bariga Dhexe, saldhigyadiisuna ay ku yaallaan, innagu ma awoodno inaan ku dhawaaqno xabajoojin, go'aankeenuna waa kii hore, ayuu ku dooday wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka digay in Tahraan ay u dhaqmi doonto iyadoo aan markaasi wax xakamayn aysan jiri karin. Dabcan uu ku sheegay in weerarka lagu qaado kaabayaasheed aan la xakamayn guud ahaanba. Arrintan waxay timid uun kadib markii Israa'iil weerar ku qaaday xarunta gaaska ee South Pars oo Iiraan ee ka mid a goobaha ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ee adduunka markaasi loo dhoofiyo, taasoo ku taalla ee badda u dhexaysa Iiraan iyo Qatar, taasoo la aaminsan yahay jawaabta ay ka bixisay dabya baasiin inay ku shiday xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Iiraan waxay weerar ku qaaday tamarta ugu xooggan ee Ras Laffan ee Qatar. Weerarkaas waxaa si kulul u cambaareeyey Qatar oo ku tilmaamta koror aada u khatar badan oo ku yimid dalkeeda dhaqaale ahaan iyo sidoo kale yacni guud ahaan wax soo saarka gudaha. Iiraan waxay ku dhawaaqday wasiirkeeda arrimaha dibadda inuusan xakamay karin, ballan qaadi karin xabad joojin, sidaasi daraaddeed isbeddelka ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo inuu yahay mid markaasi lagu jaangoynayo ee tallaabooyinkii ugu dambeey markaasi lagu qaaday, sida warbixintu xusayso. Iiraan intaasi kuma ekayn, waxay weerar ku qaaday warshada shidaalka sifaysa ee Xayfa. Waxay sidoo kale weerar ku qaaday xarumo muhiima ku yaala Talaabiib, taasoo muujinaysa jawaabteedu inaysan dhammaan weli. Warshada sifaysa shidaalka Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil waa deegaan la sheegay in markaasi xarumaha ugu weyne shidaalka dalkaas lagu sifeebo, lagu farsameeyo ay ku yaalaan, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamo 50% in dhulka la dhigay goobihii ugu muhiimsanaa. Haddana dhanka kale marka la eego, waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaaday ay muujinayaan yacni isbedello waaweyn. Kuma ekayn duqaymuhu halkaas oo dalka Kuwait ayaa ku jiray meelaha sida ba'an loo duqeeyey, saameyn toganna uu ku yeesho dagaalka guud ahaanba. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay ee hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, isagoo u ballan qaaday marka hore tacsi iyo sidoo kale garowshiyo laabqaboojin ay qayb ka tahay in loo muujiyo dalalka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in Trump uu u sheegay in yani khasaaraha soo gaara dalkaas iyo culayska ku yimid dagaalka Bariga Dhexe iyo wax aan filayn oo halkaasi ka dilaacay inaan la aqbali karin dagaalku inuu sii socdo, iyadoo jawaabtii laga rabay in Trump iyo sidoo kale Washington la siiyo Khaliijka ay ku hoobanaya dabcan weerarka iyaga looga dhex qaadayo, taasoo lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanku u sheegay Maxamed bin Zaayid inuu la safan yahay, garab taagan yahay, gurmadna u fidi doono, go'aanka la gaarana uu yahay isbeddel dhaba. Dhanka kale ee ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa isaguna shir jira iduu qabtay. Waxa uu sheegay isagoo ku sugan markaasi isagoo la jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, waxa uu yidhi weerarkii lagu soo qaaday Qatar waxa uu bartilmaameysaday xarun gaas oo dabiiciya ku taalla dalka Qatar, taasoo ah isha nolosha dadka Qatar oo aan ahayn kaliya dadka reer Qatar, balse sidoo kale saameyn ku yeelatay malaayiin qof oo Qatar ay caawisay guud ahaan. Waxa uu sheegay caawinaadii Qatar ay bixi jirtay inuu ku yimid isbeddel weyn, waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay in arrimahaasi laga baaqsan karay, laakiin sida loo maaray ay ahayd si markaasi ka duwan sidii laga filaya guud ahaanba. Dhanka kale, shirkadda dunida ugu weyn ee markaasi uguna caansan dhanka soo saarista ee shidaalka laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay qaadayso tallaabo 35% ilaa 34, halka dalka Qatar la sheegay in shidaalkan ay qaadanayso uu yahay 70%. Shirkadda Turkiga ee ku cusub shidaal qodista isla markaana ka shaqaysa shidaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa 95%, halka Soomaaliyana shidaalkeeda ay leedahay 5% muddo 5 sana. Arrimahaasi marka waa kuwo muujinaya in shidaalku markaan yacni isbeddel ku imaan doono. Sababta waxaa lagu sheegay goobaha hadda la burburiyey in ay noqon doonaan kuwo markaasi dib u dhis ay qaadan karto dhowr sano oo ilaa 5 sano ilaa 6 sano ah. Fursado waaweyn ayaa ku jira marka ayay qabaan falaqeeyaashu dalalka iminka soo koraya, batroolkana aan soo saarin oo Soomaaliya qayb ka tahay. Taas ayaana ah qodobada la eegayo. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay 70% inay ka qayb qaateen ee Duqeymihii ugu dambeeyay ku dhacay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil oo lagu burburiyey kaabayaasha. Sababta saas loogu sheegana waxay tahay, yacni bartilmaameed sidii loogu talagalay ayay u dhaceen. Iiraan sida wax u garaacayso, hadday wax u saameyn lahaayeen dhowr iyo tobankii maalin lasoo dhaafay dalalka Bariga Dhexe, waxaa la sheegay ma awoodeen inay hadlaan guud ahaanba, waa lagu kala carari lahaa. Laakiin shan meelood hal meel ayaa ku dhaca bartilmaameedka, inta kale mid la qabtay iyo sidoo kale mid ku dhacay goobo yar, yacni aan loogu talagelin ayay ahaayeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la gubay meelaha ugu muhiimsan uguna waaweyn. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inay heleen support ka duwan tii hore. Warar hoosoo isi soo taraya ayaa sheegaya dalalka Ruushka iyo Shiinuhu si hoose inay u siiyeen taageero farsamo iyo mid sirdoon dowladda Iiraan, taasoo la rumaysan yahay inay wax ka bedeshay jihada dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Sida ay sheegeen ilo xogogaala oo la hadla warbaahinta, ayaa la sheegay inay taageereen una suuro gelisay Iiraan inay si saxa u bartilmaameysato xarumo muhiima ku yaala dalalka Khaliijka, sidoo kale gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay in xogaha sirdoonka tiknolojiyadda la bixiyey ay ka mid yihiin hababka casriga ah, raadraaca, burburinta difaaca cirka iyo sidoo kale fulinta natiijooyinka bartilmaameedka. Arrintan ayaa si weyn usoo jiidatay dareenka, waxaana wararku tibaaxaya nidaamka cusub ee gacan ka geysay isku dayo lagu markaasi raadinayo diyaaradaha dagaalka casriga ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaraddii lasoo riday ee F-35 ee oo ka mid ahayd diyaaradaha ugu markaasi hormarsan dunida, inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin yacni in diyaaraddaas soo ridisteed dalalkan ay qayb ka qaateen. Isbeddelkan cusub ayaa si deg dega u bedelay miisaanka dagaalka, iyadoo sidoo kale khubarada militarigu ay tilmaamayaan haddii weerarkan uu markaasi noqdo mid dhaba, intan ay ka dhigan tahay heer cusuba faragelin oo quwadaha waaweyn dagaalkan si dadban ay ugu lug yeeshaan. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa khatarta iyo dagaalkan inuu socon karo muddo dheer, iskuna bedelo mid markaasi saameyn ku yeesha qaaradaha kale ee markaasi dalka aba caalamka. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa la sheegay inay si weyn u qiimeeyeen, iyagoo adeegsanaya istaraatiijiyad baaris deg deg ayaa lagu bilaabay gantaalada lagu garaacay dalalka Khaliijka, Israa'iil, taasoo lagu sheegay dabagalka lagu sameynayo in uu yahay mid ku saabsan ee guud ahaan in la ogaado qalabkaas iyo agabka markaasi iyo supportkaba, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ku saabsan weeraradii ugu dambeeyay Iiraan. Waxay muujiyeen sidoo kale isbedel u muuqanaya beegsiga xarumaha tamarta ee Israa'iil oo ay ku jiraan warshada sifaysa shidaalka, haamaha kaydka, xarumaha korontada. Ma ahayn wax iska dhacay, balse wuxuu u ekaa mid si gaara loo qorshay, islamarkaana wakhtiga weerarka uu ku soo aaday iyo waxyeelada la gaarsiiyey ay isku dhigmaan guud ahaan isbarbardhig markay ku sameeyeen dadka ka faallooda arrimahan. Waxaa la sheegay Iiraan markaan inay la soo baxday awood ka duwan tii la filayay. Sababta ayaa lagu sheegay inay Iiraan 10-ka sane soo socoto hogaamin doonto dalalka soo koraya, waana sababaha ugu weyn isha loogu hayo. Khubrada, yacni taageerayaasha Iiraan, waxay sheegeen inay bixi doonto casharada dagaalka. Dabcan Maraykanka iyo awooddiisa loolan uu kula jira quwado waaweyn oo Ruushka iyo Shiinuhu qayb ka yihiin, taasoo la aaminsan yahay yacni awoodda Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka Bariga Dhexe casharada ugu muhiimsan inay siisay dalalka doonaya dagaal noocaas inay galaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, in nala jooga.